So marka waa ikan, waa soo laabtay. Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, I'm back. Waqti aan idiin baahnaa ayuu Ilaahay igu kii soo aadiyey. Run ahaantii yaa lay qaban, waa naxnaxayaa because kan saasaan ku xishoonayaa. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii saa ogtihiin, waxaa wejigii niyadiina aan ka maqnaa amaseba indhihiina aan ka maqnaa 4 bilood iyo 15 maalmood ayaan kala maqneen. Laakiin haddii la nooliya, waxaa layi nooli kulante. Maanta waa ikan, waa idinka hor muuqda. Alxamdulilah, waa nabad qaba, Ilaahay mahadi u sugnaatay, waana noolahay, weli ma dhimanin. Haddii murug, naxdin, walwal, walbahaar loo dhimanayo, hodana u dhimanay, laakiin weli waa noolahay, alxamdulilah. Waana ikan, waa ii jeediin. Maanta dhar cadaa soo xirtay, madow ma arki karo, layma tusi karo. 4 bil iyo 15 maalmood ayaan dhar madow soo xirnaa oo waajibkii Rabbi i amray ee isaaray aan ku gudanayay. Maanta gabadhiina waa kaas. Commentiyadana ha loogu naxariis haddii Ilaahay ku idmahayo. Waxay narbisa ahayd la kadib soo.
Sorry, welcome back walaashii Hodan Online. Soo dhaqashadaada waan ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran dhammaantiina, intii daaban doonto, waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Wacan oo wanaagsan. Ila soo dhaweeyay walaasheena Hodan Online, maadaama ee naga maqneed 4 bilood iyo dhowr cisho markoo ninkeeda dhintay kadib ee hadda noo soo laabatay. Walaasheena inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, caruurtana Ilaahay oo la koriyo. Qofka markuu kaa maqan yahay oo walaalkaaga haddaa u duceysid, adigana maxay tahay, ajir fara badan ayaad helaysaa, malaa'ig ayaa kuu duceynayso. Daawasho wacan. Marka videogan hala share gareeyo. Dhammaan intii igu xidhan dhammaantiin aad baa idinku mahad celinayaa. Daawasho wacan. Welcome back walaalo, soo dhawaaw.
Dee qofku waa bixi rabaa, waxaan maan celina qofka ninkan maa dhalay iska baxaaya. Haya adeer, awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray.
Marka gurigeedan hadda waa murug.
Ha. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad ma aragtay waa soo laabtay, waa ikan.
Una soo duceysaan.
Inay soo duceysaan inuu Ilaahay qalbiga iiga reebo, asagana qabrigiisa u waasiciyo, caruurtana ila koriyo. Rahaantii hantiyo iiga tago idinka ah iyo walaaladeyda iyo ag fadhiyo, because maalinkan YouTube-ka bilaabay, maya hadduu idhihi lahay waa maya waay, because aniga wuxuu diido may, hadduu Hodani dhaho may way, waa isku dhamaatay. Laakiin maalinkaas hadduusan iga ogolaan lahayn, dadkan wanaagsan Ilaahay ilamu kulmiyeen, idinkana idiimaan helin. So asaas sabab ah inaan aniga idinka isbarano. Asxaabay, horta muddo badanaa kala maqneen, adduunyaduna way waaye badan tahay. Caawo intiina afartiina waa wada fadhina, habeen dambe ma ogi meeshaan kala joogi doono. Halay dulqaatay yaa sheekadu inay idinku dheeraataa dhici kartay. Asxaabay, horta war laydin sii. Marxuumkan waxaa isbaranay 2016-kii bishii afaraad ayaan bartay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariista. Hawshiina waa taqaanaa sooma commentiga Ilaah u naxariista le rabaa ani. Waa mahadsantihiin. Markaa bartay kadib, saa idiin sheeg, horta ani qof madiya ahay, dhinaca hooyo dhinaca aabo madiya ka ahay. Markaan yaraa ayay korisaa, waa ogtihiin taasne. Markaan yaraa oo ma aragtay dee adigay aan caqli yeeshay oo dee qaangaar ahaa, qof walba waxbuu ku duceysan jiray. An waxaa ku duceysan jiray: "Ilaahow ilmaheyga, Ilaahow ilmaheyga aabo wanaagsan iisii." Ilmaha dhali doono waaya, ma guursan berigaa xataa. Ayadoo xaalku saas uu yahay, mar walba waa ku duceysan jiray. Waxaa la yidhaahdaa diiniyan marka la fiiriyo, ducadu mid waa saddex qayb: mid waa la aqbalaa, midna samada koowaad ma dhaafto, midna qofka madaxiisa ma dhaafto. Saddexdaas waay ducada diinteenu sayna fareyso. Dee naftii shaydaankuna walaalo waaye. Bilihii lasoo dhaaf waxaan isdhihi jiray: "Ilaahu malaha ducadeedii maadan aqbalin." Sida waxaa u dhahaa maqbuulay ahayd. Ani Ani waxaan dadka commentiga akhriysaa marar badan idiin sheegay. Commentyadan waxaa kamid, waxaa dhahaa gabdho badanaa, siba dumar, dumarkiina maasha Allah waa ducaysanahay, khayr Allah idina siiyo dhammaantiina. Xasaxa gabdho badanaa waxay qoraan, gabadha maxay la oynaysaa mar walba? Maxaa ahaayo abda anaa gabdhaha laga dhiman jiray, gabadh laga dhinta uguma horeyso. Waa run, anu uguma horeeyey ugumana dambeeyey. Gadaasheedii horaanteydaba waa soo jirta, waana jiri doonta hadduu Ilaahay idmo. Saa ii jeedin maanta anigu yani alxamdulilah gabar ma aragtay nin weyneysa maahi amase guur weyn. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiye, lama oynay caawa. Anuu aabay ahaa Hodane, walaal, saaxiib, la taliye, dhiirigeliye. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiye, lama oynay caawa. Ma ogide waxaan maanta arinka aniga marxuumka intaa kaga hadlaa mana dhici doonto dambeeta, laakiin inaa idinla sheekaystaa jeclahay. Wax walbuu ahay marka caalamkii asaa buuxiyey. Ani macoy korisa ahay, macoydey markay dhimatay kelinimo waa dareemay, to be honest, laakiin asaa qabsaday meeshii oo dhan, asaa qabsaday, asaa aaba ah, asaa hooye, asaa walaal, asaa saaxiib, asaa dhiirigeliye ah. Markuu Ilaahay oofsaday waxaa maxaa u joogtaa meeshaan adi? Waay u nooshaa Hodane? Wadan horumaraa joogtaa, ilmahan Soomaaliya, ilmahan daday ka dhasheen, dadkii lahaa ayaa korsanaya. Ilaahay baa mahadda leh, diin i baray, muslim iga dhigay, iimaanna i siiyey. Heer waxaa gaaray inaan masaajidka inta wacodho qabri ma gadan karaa ani marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa? Markaasaa laygu yidhi, laa tadri nafsun biayi ardin tamuut, sadaqa Allahu alcadiim. Naf og ma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa laygu yidhi, kadib aa gadan kartaa. Mar walba waxaa Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahow haddaad awlaad isiinaysid aabbo wanaagsan ku aadi oo aniga Hodan ah aabahayga ka wanaagsan. Malaha ducadaydu enough ma ahayn, enough ma ahayn, sababtoo ah ilmahaygan aabbo Ilaahay wuu siiyey ahayd wanaagsan. In qof bani aadan fiican yahay uu fiicnaayo ma aha midaa ani keliya lehayaa. Qof walba marxuumkaas arkay, hal saac la joogay, gaal iyo muslim waa miday yani u qiraayaan. Salaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ka salaamaya. Waxaa kaloo sii salaamaya especially dadkayga inta iigu xiran ee familka ila ah, waayo waxaan idin dhahay family dadka waa iiga duwan tihiin. Waqti aan idiin baahnaa ayuu Ilaahay igu kii soo aadiyey. Run ahaantii yaa lay qaban, waa naxnaxaya because camera saasaan ku xishoonayaa. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii saa ogtihiin, waxaa wejigii niyadiina aan ka maqnaa amaseba indhihiina aan ka maqnaa 4 bilood iyo 15 maalmood ayaan kala maqnayn. Laakiin haddii la nooliya, waxaa layihi nooli kulantay. Maanta waa ikan, waa idinka hor muuqda, alxamdulilah, waa nabad qaba, Ilaahay mahadi u sugnaatay, waana noolahay weli madhib. Maanta waa ikan, waa idinka hor muuqda, alxamdulilah, waa nabad qaba, Ilaahay mahadi u sugnaatay, waana noolahay weli ma dhimanin. Haddii murug, naxdin, walwal, walbahaar loo dhimanayo, Hodana u dhimanay, laakiin weli waa noolahay.
Dad calaf ku leedahay nin kale guursan, Rabbi uu kuu qadaro mid wanaagsan, Ilahay inuu jidka kuu keeno, Ilaahay kaaga barya.
Marka waxaan la oynaya taasay ahayd, nin keliya ma ahayn, because maanta waxaan dareemayaa, dabcan dad way iga agdhow yihiin, walaaladii ay kamid yihiin, laakiin still waxaa dareemaa, ma aragtay, inaan cidla aan ahay. Maalmihii koo tacsidu ay cusbeed, adeeg markaan banaanka u aado, ma aragtay, qof maalinkii kow Ingiriiska aan kasoo degsaan geesaha u fiirin jiray ayaan geesaha u fiiriyaa ilaa hadda. Waxaad moodeysaa qof marka magaalo cusub aad tagtaan, imagine garee, geedasaad fiirinaysaa. Geesahan fiirin maayo geesa sarwi ay cajabiyeen ee waa geesa aan cabsi dareemayo, safe ma dareemeynin. Kelinimaan dareemaya bee run ahaantii, to be honest.
Maanta wiilkayga markaan arko oo aabihii kusoo fiirinayo inta taagan, canugaas wuxuu had sameeyaa markuu nin arko dheeroo garloo waxyar aabihii shabaha, intuu ku ordo lugaha qabsana, iqaadow dhahaa. Dee qofku waa bixi rabaa, xaanimaan celina qofka ninkan maa dhalay iska baxaaye, haya adeer inta la siiyaa la dejina, uu oyna. Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko wuu ooyaa. Gabdhaha koley Faa'iisa Amiray kamid wey dayno way arkeen.
Marka gurigii dhan hadda waa murug.
Ha, laakiin waa scelinay maribi inaa idinku hor ooyo, because marxuumka weliga wuxuu dhihi jiray camera ha ku kor ooyin, ha ku hor ooyin weliga.
Dardaarankiisana fuli insha Allah.
Dardaarankiisa weeye. So waa iscelinaya, xaalku saas waaye. Ilaahay adduunyada meel ka wanaagsan ayuu joogaa, waan ogahay. Waxaana rajeynaa meel adduunkan ka wanaagsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo aniga asaga iyo intuu jecel yahay, asaga intuu jecel yahay inaan ku daro waaye, inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Naxariista Rabbina kama quusanayo mar waliba. Anu wadanka waa ku cusbahay, wax badan ma joogi. Maalinku Ilaahay oofsaday 2 saniyo bar kaliyaan joogi ahayd. Waxyaabo badana ii dhiman, jid dheera isugaayo, laakiin ardayda abshir, mar walba strong waaye. Hadduu Ilaahay idiin roo yahay, sheekadiisa marxuumkaas halkaas ayaan kusoo koobaya, marabi inaan kusii fogaado. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad ma aragtay waa soo laabtay, waa ikan.
Una soo duceysaan.
Ina soo duceysaan inuu Ilaahay qalbiga iiga reebo, asagana qabrigiisa u waasiciyo, caruurtana ila koriyo. Ahaantii hantii iiga tago idinka ah iyo walaaladeeda iyo ag fadhiyo, because maalinkan YouTube-ka bilaabay maya hadduu idhihi lahay waa maya waay, because aniga wuxuu diido may, hadduu Hodani dhaho may way, waa isku dhamaatay. Laakiin maalinkaas hadduusan iga ogolaan lahayn, dadkan wanaagsan Ilaahay ilamuu kulmiyeen, idinkana idiimaan helin. So asaas sabab ah inaan aniga idinka isbarano. So marka waa ikan, waa soo laabtay. Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, I'm back. Adduunyada meel ka wanaagsan ayuu joogaa, waan ogahay. Waxaana rajeynaa meel adduunka ka wanaagsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo aniga asaga iyo intuu jecel yahay, asaga intuu jecel yahay inaan ku daro waayo, inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Naxariista Rabbina kama quusanayo mar waliba. Anu wadanka waa ku cusbahay, wax badan ma joogi. Saa ii jeedin maanta anigu yani alxamdulilah gabar ma aragtay nin weyneysa maahi amase guur weyneysa, noocuu doonaba ha noqdo. Anaga nafta ma celin karno, cid naf celin karta malaha. Qof walbana saacadiisa, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruuna, Ilaahay yiri subxaana qaadir. Booskiya maalinkaa aan taagnaa, Ilaahay subxaana qaadir gabadh Soomaali xataa ma ahan, gabadh muslina Ilaahay ma kor istaajiyo, sababtoo ah waan jeclaa ninkayga, ceebna uma arko, because haddaa asaga jeclayn qof aan jeclaanayoo kale ma lahayn. Waan jeclaa inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Yacni Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaanan ku faraxsanahay hal mid ayaan ku faraxsanahay, halkaa mid oo ah balana ani asagu kala galnay. Balantaas waxaan kala galnay 2016-kii bishii sideed, bishii sagaal 28-keeda, waa maalinkii lay meherinayay. Ayaa wuxuu igu yidhi, "Soo dhawo, guurma may guursanaysidoo?" Haa, aniga naag ma fur, haddaan kuu sheega haye. Soo haddaad hadhow i fur dhihi doontid, haddaa dhowdaha lay dhahay miya ahaa iduug aan ku duugto labadeena midkii hormaray. Okay aa dhahay. Soo ani ballantii waa oofiyey.
Maanta haddii ma aragtay laydhihi lahay cimrigaaga sii qeyb miseba organ kamida organadaada sii, ma hagradeen. Way ogyihiin dadkiisuna oo inta ka wada salaam, because family aada u ballaaran marxuumku ka dhashay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Dadka badanaa markay i arkaan waxay igu yidhaahdeen, "Gabadh yaraa tahay weli, bedel kheyr qaba Allaha ku siiyo." Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin. Mid asaga ka wanaagsan hooya inay dahato uma malaynayo. Hadhow waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana. Hadhow lacala ani ma ogi.
Waad ka tegaysaa.
Haa, ma ogi, lacala yaa lacala waay, lacala, who knows, haddii gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi. Maanta Lawxul Maxfuudka kuma ogi waxa ku qorane. Maryoole waxaa idin sheegaya, xataa hadduu dhacdo, Abshir nin gaadhaya malahan. Dee naag walba ninkeeda dee weeyaane, igu qaado lakiya yaa qalbi, waa ogahay, waa ogahay. Ma fahanteen? Ma aragteen ukunta tayaray jaalaha ah se loo ilaaliyo? Saasuu i ilaalinaya Abshir. Wuxuu ahay habeenkii marka uu wuxuu geli jiray shaqada 3da habeenimo UK time. Intuusan bixin hiidka uu noo daari jiray, ilmaha caanaa la siin jiray. Intuu ana caanaha iisoo qandiciyo sokor la iigu daraa lii kicin jiray, ka caanaha cab.
Maasha Allah.
Ilaa aan ka cabaayo intuu i kor taagnaado, kubaayiga iga qaado, nalka damiidii jiray, waa baxay, maca salaam. Intaa yaraa basiid ah.
Bedelkiisa Ilaahay ha ku siiyo. Still ereygan ku dhahaya aniga.
Maya, Rabbiga Raxmaanka wuxuu kugu talagalay.
Annaga nafta ma celin karno, cid naf celin karta malaha. Qof walbana saacadiisa, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruuna, Ilaahay yiri subxaan la bartaa. Suu Yuusuf sheegay, waqtiga adag farxadda ma kala ogaanaysid qofka kuu dhow iyo qofka kaafag intay dadka kuu jiraan. Run ahaantii xaaladan aan soo maray ee adkeyd, ee aada u adkeyd weliba, waxaan bartay dadku qof walba inta oo ii kala jiro ayaan ogaaday. Marxuumka Allah naxariista wuxuu dhihi jiray, "Hodanay, haddaad iga dambeysid hebel iska ilaali." Kaasaan dhihi jiray, "Niyo aday walaalo, maxaa ka wadaa? Dadka waa masaakiin, wey ka qadaysid." Hadda marka way igu soo dhacaa. Wuxuu dhihi jiray, "Haddaad iga dambeysid, Ilaahay ummadda hooye aabbo ha kaaga dhigo." Ilaahay ducadiisii waa aqbalaan dhihi karaa. Wuxuu dhihi jiray, "Haddaad iga dambeysid, Ilaahay ummadda hooye aabbo ha kaaga dhigo." Ilaahay ducadiisii waa aqbalaan dhihi karaa. Maanta waxaan horta kow rabaa inaan u mahadnaqo markii tacsidu ee dhacday ummadda Islaamka ah ee weliba ummadda Nebi Maxamed ee Soomaali Maxamed ah ee istaagtay, ee social media istaagay, fadhiisan waaye. Aada u mahadsantihiin inaad ila damqateen ood xanuunka ila dareenteen. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa qof walba ama shacab ha noqdo oo kow ay ka yihiin sababta idinkaa leh. Maanta waxa aan magaca online maanta haddaad idinka aad igu xinaan lahayn, yaa cid i ogaan lahayn ma lahayn. Kow idinkaa mahadda iskale, subxaana qaadir Ilaahay marka laga soo tago. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan fanaaniinta ay kow walaashay ka hor ay ugu horeyso Laki iyo inta wadankii joogto. Kow iyo laba haddaa idin waxaa ka baqa inaan qofka tago walaal ah. Waxaa kaloo u mahadnaqaya youtuberska gaarsiiyey inta ugu fog, heerka ugu shishaysa gaar, because qof walba youtuber dadaa ku xiran. Qofka youtuber markuu soo fadhiiso, dadka ku xirana marxuumka ay u ducaynaya, intaasa asaga maanta waxweyn u tartay. Ilaahayna waxaa uga rajaynaya inuu maqbuul uga dhigay ducadeeni.